Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu isku taxallujinayaa sidii uu ciidamo isugu jira Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaanba u geen lahaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Halkaas Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa in ay ku boobto 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay halkaasi. Wara ayaan daawadayaal idinkageena. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu dirayaa ciidamo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan. Gobolka Gedo ayay ku wajahan yihiin. Halkaasi waxaa saacad walba ka dilaaci kara dagaal culus oo dhex mara Villa Soomaaliya ciidamo ka amar qaadanaya iyo ciidamo kale oo ka amar qaadanaya maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka. Falaqeyn ayaa daawadayaal umuurtaasi oo idinku sameyn doonaa, waxaana isdul taagi doonaa qaabka ay ugu sahlanaan karto in doorashada 16-ka kursi lagu qabto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Sidee ayuu arrintan u wajihi karaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu ah mas-uulka ugu sareeya hagista iyo taabagelinta doorashada dalka ka soconaysa? Warar iyo sidoo kaleba falaaqeyn ayaan daawadayaal halkan ku sameyn doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalkaasi durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshe ay ku boobayso 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xulufadiisa ayaa wada qorshe ay ku boobayaan kuraasta 16-ka ee taalla gobolka Gedo, xilli uu maamul goboleedka Jubbaland uu sheegay in halkaasi ka dhici karin doorasho lagu kalsoonaan karo. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale hore ugu guuleysatay in maamulka dowlad goboleedka Jubbaland u xil saaran gobolkaasi iyo degmooyinka gacantooda ka baxay uu dulsaar ku ahaado magaalada Kismaayo. Khilaafka Jubbaland iyo maamulka garabka ka helaya kooxda Farmaajo ee la xiriira hab maamulka gobolkaasi ayaa soo jiitamayay tan iyo sanadii 2018-kii, iyadoo uu marba heer uu soo marayay, kaasi oo xilliyada qaar doodiisu saameyn xoogan ku lahayd shirarka doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa ciidan badan geysay gobolka Gedo si ay gacanta ugu dhigto kuraasta halkaasi taallo, islamarkaana laga yeelo sidii la doono, laguna soo saarto ciddii la rabo. Ujeedka ugu weyn ee Farmaajo iyo xulufadiisa xoog iyo xeelad bay isugu geeyeen gobolkaasi ayaa ah in ay ku boobaan 16 ka mid ah 43-da kursi ee saami ahaanta loo siiyey Jubbaland, si ay ugu soo baxaan xildhibaano codadkooda ay ku tashanayso madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay arrintan si cad uga hor imaaneysaa heshiisyadii iyo kulamadii looga dooday doorashada, kuwaasi oo la isku afgartay in dowlad goboleedka Jubbaland loo daayo hab maamulka doorasho ee Garbaharey, lana geeyo halkaasi mas-uuliyiinta ilaa hadda dulsaarka ku ah Kismaayo. Xiisada khilaafka ayaa mar kale soo cusboonaatay kadib markii Kismaayo ay ku kulmeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xubnaha ka ah Jubbaland oo kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo sheegay in aysan suurtagal ahayn in Garbaharey lagu qabto doorasho xur iyo xalaala. Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo ee garabka ka haysta Villa Soomaaliya ayaa si cad uga hor yimid arrinkaasi, ayaga oo sheegay in doorashada 16-ka kursi ka dhaceyso magaaladaas loona diyaariyey qorshihii lagu qaban lahaa. Si kastaba ha ahaatee, doorashada Garbaharey ayaa waxaa maamulkeeda si toosa gacanta ugu dhigay Farmaajo iyo xulufadiisa, xilli ay midaasi ka biyo diidan tahay maamulka Jubbaland, waxayna midan dhalin kartaa gaabis kale oo ku yimaada doorashada oo qorshe uu ahaa in lagu soo gabagabeeyo 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee February sanadkan cusub 2022. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa marxalado kala duwan soo martay, iyadoo caqabado fara badan ay hareeyeen. Iminka dowlad goboleedka Jubbaland waxay dooneysaa in ay iyadu maamusho.
Doorashada 16-ka kursi ee laga leeyahay gobolka Gedo deegaan doorashadoodu ay tahay, laakiin madaxweynaha talada iminka haya ee sida sharci darada ugu fadhiya kursiga yaalla Villa Soomaaliya oo uu markaasi ka dhashay beesha degta gobolka Gedo, waxa uu doonayaa in uu isagu gacantiisa ku maamulo oo uu ku soo saarto cid hadbo markaasi ciddii uu doono oo uu ka heli karo codad markaasi 16-ka cod ee ka imaanaya gobolka Gedo. Farmaajo iyo xulufadiisu dadaal kasta waxay ku bixinayaan sidii ay uga takhalusi lahaayeen Axmed Madoobe. Hadda ka hor waxaa jirtay in Farmaajo uu isku dayay in Axmed Madoobe uu soo xiro islamarkaana uu keeno Muqdisho, halkaasina uu geeyo madaxweyne isaga ka amar qaata sida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, balse arrintaasi ma aysan dhicin. Axmed Madoobe waa nin markaasi aada u yaqaana xeelada dagaalka, waxa uu haystaa ciidamo aada u hubaysan, weliba aada u diyaarsan, kuna hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa uu garab ka helayaa dowladda Kenya oo iyadu markaasi xurguf ay kala dhexeyso dowladda uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iminka doorashada halkaasi ka qabsoomaysa waxaa la filayaa in ay noqoto mid dhiig farabadani uu ku daato, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo markaasi ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya. Ciidamada halkaasi ku sugan waa Gorgor, waxaa la doonayaa in lagu daro ciidamo Haramcad ah iyo sidoo kaleba ciidamo duufaan ah oo ka wada tirsan booliiska iyo sidoo kaleba nabad sugidda. Waxaana arrimahan oo idil ay sheegayaan ama lasoo dusinaya in ay Villa Soomaaliya kaga gol leedahay in aan Axmed Madoobe loo ogolaan in uu gacantiisa ku maamushto 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada ku sugan magaalada Garbahaarey waxay wajahayaan dhibaatooyin culculus, waxaana iminka aanu la hadalnay ciidamada markaasi halkaasi ku sugan kuwa qaar ka tirsan, waxa ay inoo sheegeen in ay u baahan yihiin in ay qoysaskooda ama xaasaskooda ay la soo wadaagaan nolosha oo ay dib ugu laabtaan, balse loo diiday oo loo sheegay inta doorashadu ka dhammaanayso in aysan ka tegi karin magaalada Garbahaarey oo ay joogaan halkaas ay ku xukuman yihiin, maadaama Farmaajo uu dagaal adag la gelayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama yaqaano ilaa iyo iminka sida uu arrintan u wajihi karo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse indheergaradku waxay sheegayaan in Rooble uu jiirsan doono dhanka iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu kasoo horjeesan doono Farmaajo, maadaama dagaal siyaasadeed aada u qoto dheer uu ka dhexeeyo Rooble iyo sidoo kaleba Farmaajo. Dagaalkan ayaana waxa uu ka dhashay kadib markii Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda uu soo shaacbaxay. Sidoo kale khilaafka Farmaajo iyo sidoo kaleba Rooble ayaa la xaliyay xilligaasi, waxaana uu mar kale dalka dib uga curtay khilaafkaasi markii uu Farmaajo sheegay in uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku sameeyey shaqo ka joojin, maadaama lagu eedeeyay ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kaleba boob hanti dadweyne. Doorashada dalka ka soconaysa waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo isagu daawade ayuu ka yahay, balse gacanta ayuu kula jiraa, cid juuq u dhihi karta ayaana jirin. Waxaana arrimahan oo idin lagu eedeynayaa Rooble iyo sidoo kaleba arrimaha kale ee ku gadaaman doorashada, sida dadka kale ee isaga la wadaaga hab maamulka doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doorashada ayaa waxa iyadu tahay mid boob ku soconaysa, waxaana sida ugu weyn ee iminka ugu macquulsan ee doorashada loo sixi kara ay tahay in markaasi kuraasta dhiilada ay ka taagan tahay dib loo soo celiyo oo doorashadoodu mar kale la qabto, kuwa iminka arsanna doorashadoodu ay noqoto mid xur iyo xalaal ah, cadaalad ah, weliba ay u dhan yihiin dhammaan musharaxiinta u tartamaya hadba kursiga doorashadiisa la qabanayo. Beelaha Soomaaliyeed qaarkood ayaa cabasho muujinaya, balse albaabada ayaa laga xirtay oo cid la hadlaysa ayaanan jirin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu muuqdaa shakhsi danihiisa ku fushanaya doorashada oo u adeegaya shakhsi gaara, balse arrintan waxaa la sheegay in aysan suurtagal ahayn oo Rooble looga baahan yahay in uu soo fadhiisto bulshada oo uu waxweydiiyo caqabadaha hortaagan, xalliyo, weliba la tashado dadka taxliiliya siyaasadda, gaar ahaan kuwooda indheergaradka ee wax badan ka fahamsan siyaasadda in muddo aana ku soo jiray.
Siyaasadda isrogrogta badan ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Iminka waxaa laga dhoorayaa oo laga warsugayaa qaabka loo maamulo 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhammaan maamul goboleedyada kale waxa ay gudagaleen deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedka Baraawe. Waaba lasoo gabagabeeyey doorashadii lagu qabanayay oo Koonfur Galbeed halkaasi waa ay soo xirtay doorashadii ay ku qabanaysay. Iminka waxaa la gudagelayaa Beledweyne oo weliba lasoo saaray kuraasta lagu qabanayo doorashadoodu. Gaalkacyo sidoo kale waa lasoo saaray, Boosaaso waa lasoo saaray, halka keliya ee harsan waa Gedo, waana laga warsugayaa xaalkeeda sida uu noqon doono. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like noo saar, subscribe noo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.